بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Ibraahim ayuu ka bilaabanayaa bilowgeeda. Waxaa noo soo dhammaatay Racdi, baa noo soo dhammaatay. Suuratu Ibraahim makiya waa oo Maka bay ku soo degtay. Suuradaha makiga ah waxyaalahay ka hadlaan bayna ka hadlaysaa, sida caqiidada, qiyaamada, rususha lagu soo diray iyo ummadda waxay u sheegi lahaayeen, aakhare waxay lagala kulmaya cadaab iyo janno, warkaas ayay ka hadlaan inta badan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illah, Alla magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaan naxariis guud naxariisto iyo Alraxiimi mid gaar ahneedba. Alif laam ro, Allahu aclam bimuraadih. Xuruufta muqadacada ah tafsiirkeeda inaan la garanaynin oy icjaaz tahay inteeda badan baan soo marnay. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu dejinnay, ilayka adiga aan kugu dejinnay Maxamedow, litukhrija inaad bixiso darteed, annaasa dadka aad bixiso, min adulumaati mugdiyaalka xaggood aad ka bixiso, ila annuuri nuurka xaggiisa aad u bixiso, biidni rabbihim Rabbigood idinkiisana aad ku bixisid, ilaa siraadi alcasiizi allihii qaalibka ahaa xaggiisa aad u bixisid, allihii alxamiide la mahadiyey. Xuruufta muqadacada ah markii la sheegay inta badan waxaa ka dambeeyo Qur'aanka in la sheego. Kitaabun anzalnaahu baa la yidhi. Kitaabka sababta loo soo dejina waa la sheego, waxaa la yidhi in aad dadka ka saartid mugdiyaalka, nuurka iyo iftiinka xaggiisa hidaayada u soo saartid. Jahliga iyo shirkiga dulumaad weeye, inaad dadka ka saartid iimaanka xaggii aa u saartid ayaa lagugu soo deji. Weliba waxa adiga iska saaraysid ma aha, idinka Rabbi baa waxaasoo dhan ku dhacayaan baa layidhi. Biidni rabbihim ilaa siraadi alcasiizi baa la yidhi, allihii casiiska qaalibka ah wax kasta ka adkaa jidkiisa xaggii baa dadka u saaraysaa, allihii alxamiidka la mahado wey. Allaahi alle xaggii baa dadka u saaraysaa. Warka waa sii socdaa, ay ilallaahi waa alle xaggii, alladii allahaasoo lahu ay u sugnaatay keligii maa fi samaawaati ciriryaalka dhexdood waxa ahaaday iyo wamaa waxa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa weylun halaag lilkaafiriina gaalada buu u sugnaaday, min cadaabin cadaab ah kaasoo shadiidin adag. Haddii lasoo sheegay dadka in lasoo dejiyey kitaab lagana saara mugdiyaalka oo nuurkii iimaanka xaggiisa loo saaro, Ilaahayna la sheegay inuu leeyahay ciri dhul inta u dhexayso, waxaa la sheegay haddina intii intaasoo dhan diiddo waxay ka hor imaad inay gaalo yihiin, cadaab adagna ay leeyihiin ayaa haddana lagu xijiyey. Aladiina kuwa yastaxibbuuna ay yakhtaaruuna dooranayo ama jeclaysanayo alxayaata nolosha addunyaa ee dhow cala alaakhirati aakhara korkeeda ka dooranayo, oo yasuduuna jeesanayo can sabiilillaahi waddada Alla xaggeed ka jeesanayo, oo wayabquuna raadinayo haa waddada la raadinayo ciwajan qallooc, ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaadeen, baciidin oo fog. Kuwa jecel xayaatadan dhow in aakharaba war ka haynin, kana doortay aakharada adduunyo, ayaga jeestay oo jidka Ilaahay ka jeestay, ummaddana ka jeediyey, weliba jecel inay carqaladeeyaan oo jidka Ilaahay dadka ka jeediyaan jecel, kuwa ayaga waxaa layidhi baadi fog bay ku sugan yihiin. Xaqiiqatan waana saas. Qof kastoo baadal la imaado oo xaqa inuu dadka ka jeediyo u imaado, qofka asaga ah baadi fog buu ku sugan yahay, baadi fog ayuu ku sugan yahay, xitaa mid dhow maaha. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin mid la diray, rasuul maanaan dirin ilaa bilisaani qowmih, ilaa uu asagoo ku hadlaya moogiyi qoladii loo diray hadalkeeda, ilaa mutakaliman.
Bilisaani qowmi wey, qowmka loo diray luuqadooda buu ku hadlay. Nabi Maxamed baa lasoo diray, qoladii loo soo diriyey kufaaru Quraysh ee Maka deganeed baa carabi ku hadlaysay, asagana afkooda buu ku hadlay. Sababta maxay tahay? Liyubayina, inuu u caddeeya darteed, lahum ayagu say u fahmaan oo fahamka u sahlanaada ayaa loo yeelay. Alle hadduu ku hadlayo luuqo kale, qur-aankiina luuqo carabeed lagu soo dejiyey, qoladan waxay bidhihi lahayeen, ma aniga carabaan nahay, qur-aankaana af carabi maha, markaa in liman lahay. Muuse calayhi salaam luuqadii ay ku hadlayeen baa loogu soo dejiyey. Qolo kasta nabiga loo diray luuqadooda buu ku hadlay, bilisaani qowmi liyubayina lahum, inuu caddeeyo darteed, lahum iyagu. Fayudilu Allahu, alla wuu luminayaa, man yashaau, qofkuu doono, wayahdii, wuu hanuuninayaa, man yashaau, ciduu doono. Wa huwa isagana alcasiizu, kana qaalibkay wax kasta ka adag wey, alxakiimu, ee falsane wax kastaba meeshay ku habboon yihiin dhigo. Nacam, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayaddan: maanan dirin mid la diri oo rasuul ah ilaa haddaan dirnay qolada loo diray buu luuqadooda ku hadlayay, inuu u caddeeyo darteed baana saa u yeelnay. Ilaahay cidduu doono ayuu dhumin, cidduu doonan waa hanuuninayaa, cid la qabsan kartana ma jirto. Asaga ayaa wax kasta ka adag, maamulkoodana garasho og oo yaqaana. Walaqad arsalnaa, waan dirnay xaqiiqee, Muusa calayhi salaam baan dirnay, biaayaatinaa, calaamado ayaan la dirnay ama xujooyin, an akhrij, ay akhrij, bixi baan la dirnay, qowmaka, qoomkaada bixi, min adulumaati, mugdyaalka xaggood ka bixi, ila nuuri, aftiinka xaggii u bixi, wadakirhum, kuwaani, biayaami illaahi, dhacdooyinka Ilaahay kuwaani. Inna fii dalika, arrinkaa dhexdii, la aayaatin, cibroqaadasho baa ku sugnaatay, likulli sabaarin, mid kastoo sabar badan bay ugu sugnaatay, ee shakuurin, weliba shukrin badan. Muuse calayhi asalaam ayaa wuxuu yidhi si khaasa Ilaahay Muuse baan dirnay, aayaad baan la dirnay, waa tisca aayaatin, aayadihii sagaalkahay baa Muuse lala diray calayhi salaam, ay usha ugu horraysay baa lala diray. Weliba waxaa layidhi an akhrij qowmaka min adulumaat. Nabigana maxaa lasoo dhahay? Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam wixii lala diray iyo Muusa calayhi salaam wixii lala dirayba waa isku hal. Maxay ahayd? War ka baxa shirkiga oo iimaanka aado Ilaahay keligii waxida. Intaa unbay ambiyada dhanba lala wada diray. Hadalka qur-aanka ayaana sheegaya inay isku war ahaayeen. Nacam, weliba waxaa la yidhi wadakirhum biayaami illaah, dhacdooyinka Ilaahay kuwaani. Dhacdooyinku waxay noqoni karaan kuwa dhibaato ah ama kuwa khayr ah, kuwaani baa la yidhi. Haddii laba dhacdo soo qaadanno, reer Banu Israa'iil Fircawn baa dhibi jiray, wiilasha waa laan jiray, gabdhahana way reebin jireen. Waa dhacdo nafsirkeed, waa tan balaayada ah. Midda nimcadana waxaa weeye markii yacni Fircawn la halaagay, dhulka ayagaa la dhexshay, wixii kunuus ahaa, maqaami kariim ahaa, diyaartii dhanba ayagaa dhaxlay, wixii dhanba ayagaa dhaxlay. War dhacdooyinkan soo dhacdooyin Ilaahay idin hagaaji ma aha baa la yidhi. Waa lagu waanay, soo ma jeed? Wadakirhum biayaami illahi, way dhacdooyin kuwaani. Waxaa kalood ku waanaysaaba xitaa ambiyadii kaa horraysay maxaa qabsaday? Qowmu Nuux aawe, 1000 sano oo 50 la ayuu nabigu ku dhex qaylinayay. Markay diideenna muxuu ku dhahay? Walaa yaliduu rabbiyo walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, mid gaalnimo badan waa wax kala dhalamhayaan buu yidhi. Waa ka dacwooday, Ilaahay buu ugu dacwooday, innii maqluubun fantasir, fafataxna abwaaba samaa. Waxaasoo dhan kuwaane baa la yidhi, waa la halaagay. Weliba doon musbaara ay uu ku kakabay nabigu ku hagaagsaday ayuu ku badbaaday. Ayagana markay soo maraan way ku jeesjeesayeen meel binaan ah oon webi ahayn, bad aan ahayn, doona lagu suubinayo, nihow nin waala baatay dhahay. Asagana waxyi Ilaahay amar allabuu ku socday. Ayaamaha kuwaani baa la yidhi. Qofka caqliga leh, ayadda waxay leedahay ayaamaha dhacdooyinka Ilaahay ood ku waanayso cibro qaadasha ku sugan. Haddii lagaaga sheekeeyey qowmu Caad, reer Caad wixii lagu halaagay lagaaga sheekeeyo, wax ku qaadan waysid, Caqli ma lihid. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, soo Qur-aanka ma dhihin? Caqli ma lihid, ma fahmaysidba. Ilaahay wuxuu leeyahay cibro qaadashabaa ku sugan aayaad mid kastoo sabar badan haddana shukrin badan. Wuxuu arkayaa dhacdooyinkan kuna cibro qaadani ma, wixii ku dhacay ku sabri ma, wixii lasii ku shukrin ma. Kaa la dooni maayo. Kan la sheegaya aayadda sheegaysa waxaa weeye midka sabarka badanoo beladana ku sabro wuxuu Ilaahay qadaray, biaqdaar Ilaahay ku sabro, wixii nicam ahoo la siiyana ka shukriyo wey. Alif laam ra kitaabun, Allahu aclam bimuradih. Alif laam ra kitaabun, hada kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabun kitaabkaasoon anzalnaahu soo dejinnay, ilayka adiga kugu soo dejinnay, litukhrija annaasa dadka inaad bixiso dartii baan u soo dejinnay, min adulumaati mugdiyaalka xaggood aad ka saartid, ila annuuri nuurka xaggii aa u saartid, biidni rabbihim Rabbigood idinkiisana aad ku saartid, ilaa siraadi alcasiizi allihii qaalibkahaa jidkiisa xaggii aa u saartid, allihii alxamiida lama hadiyey, Allahi alle xaggii aa u saartid, alladii allahaasoo lahu isaga ay u sugnaatay maa fi samaawaati cirarka dhexdooda waxa ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulalka dhexdooda waxa ahaaday. Waweylun halaag lilkaafiriina gaalada buu u sugnaaday, min cadaabin cadaab ah kaasoo shadiidin adag. Aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaysanayo alxayaata nolosha addunyaa ee liidato cala alaakhirati aakhira korkeeda ka jeclaysanayo, oo wayasuduun jeesanayo can sabiilillaahi waddada Ilaahay ka jeesanayo, oo wayabquuna raadinayo haa waddada la raadinayo ciwajan qallooc. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaadeen taasoo baciidin fog can ilxaqi way. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin mid la diray ilaa haddaan dirnay rasuul ah bilisaani qowmih mutakaliman bilisaani qowmihi, asigoo qowmka loo diray luqadooda ku hadlayo un baan dirnay, liyubayina inuu caddeeyo darteed lahum ayagu ugu caddeeyo buu luqadooda ugu hadlayay. Fayudilu Allahu alla wuu lumiyaa man yashaa, fayudilu Allahu alla wuu luminaya man yashaau qofkuu doono, wayahdi wuu hanuunin man yashaau ciduu doono. Wahuwa asaga alcasiizu kan qaalibkii wax kastaba ka adag wey, alxakiimu ee falsanee wax kastaba halkay leeyihiin dhigo. Walaqad arsalnaa xaqiiqe waan dirnay Muusaa baan dirnay biaayaatina calaamado baan aayaadkayna baan la dirnay, xujooyin ama calaamado ayaan la dirnay, an akhrij ay akhrij bixi baan la dirnay. Nacam, qowmaka qowmkaada bixi oo min adulumaati mugdiyaalka xaggood ka bixi, ila nuuri nuurkana xaggii u bixi baan la dirnay. Wadakirhum kuwaani baan nidhi, nacam, biayaami illaahi dhacdooyinka Ilaahay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa oo dhacdooyinka ah la aayaatin tusaalooyin ama cibroqaadashaba ku sugan likulli sabaarin mid kastoo sabar badan buu ugu sugan yahay, shakuurin ee shukrin badan. Waid qaala Muusa liqowmih wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa uu yidhi liqowmihi qowmkiisa uu u yidhi udkuruu war xasuusta nicmatallaahi nicmada Ilaahay calaykum korkiinna ahaatay. Id waqti buu idiin nimceeyey Alle anjaakum uu idinka badbaadiyey min aali Fircawna Fircawn dhibkiisa, Fircawn ahelkiisii dhibkay idinku hayeen buu idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun, wayudabixuuna way gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuun ay yastabquun way daysanayeen nisaa'akum gibdhihiinna ama dumarkiinna. Wa fii daalikum kiina dhexdiisa oo in wiilasha la laayo gibdhahana la reebta ah balaa'un bala baa ku sugan min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaatay taasoo cadiima weyn. Wa fii daalikum waxaa kaloo la dhihi karaa baladaas markii la badbaadiyo kadib ay nimcay kugu sugantay la dhihi karaa. Aayaddan aayad la mid ah intaa jeer baa soo marnay. Nabiyulaahi Muusa calayhi salaam ayaa qoomkiisii xasuusinaya oo weliba isaga loo leeyahay xasuusii dhibaatadu Fircoon idinku hayay, wiilish waa la laynaya, sanad baa la daynaa, sanadna nag baa laga siinay, gabdhaha la reebi, gabar la taaban maayo. Soo dhibaato inteeda la egma. Ayadan waa soo marna ayada la mid ah.
Wadkur, xus, id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin, lain shakartum, haddaad shukridaan, la asiidannakum, walla waa idin siyaadin, walain kafartum, haddaad diiddaan ood kufridaan, ina cadaabii, cadaabkayga, la shadiidun, mid adag wey. Haydan naftirkeeda ayad u macno eg waan soo marnay, waanu tegi doonaa. Nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim ana cadaabii baan u tegi doonaa, waa iyada kaleota ah. Nacam, aayaddan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ama qisada waxaan ka dhigi karnaa Nabi Maxamed. Waid ta'adana rabbakum lain shakartum laaziidannakum, annaga nafteena nagula hadlaya, walain shakartum, oo aayaddaa ka dambaysa ayaday soo kala dhex gashay. Waid ta'adana, wadkur id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin, lain shakartum, haddaad shukridaan, laaziidannakum, walain kafartum, haddaad kufridaan, in cadaabii la shadiid, cadaabkayga mid daran weeye. Nacam. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam, in takfuruu, haddaad kufridaan, antum adinka iyo waman cidda fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaatay, jamiican xaal aad ishihiin, fa ina Allaha ale la haniyun, kii hani wey wax kasta ka deeqtoonsan, xamiidun oo loo mahadiyo. Aayaddan xadiid waxaa jira fii Saxiixi Muslim ku sugan oo Abidarda uu warinayo, oo weliba xadiid qudsi ah, nabiga uu ka warinayo, uu leeyahay fiima yarwiihi can rabbihi caza wajal, ayaa Rabbi wuxuu ku leeyahay: addoommahaydiyow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, insigiinna iyo jinnigiinna iyo kii kugu horey iyo kii ugu dambeeyey, haddaa calaa atqaa qalbi rajulin, qof inkaga mid ah oo yacni qalbigiiskan uga cabsida badan sidii Nabi Maxamed oo kale sala Allahu alay slam aad noqotaan, mulkigayda waxba ku ziyaadin maayo. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqa afjara qalbi rajulin ay noqdaan, haddina qofkan ugu gaalsan sidii Fircawn oo kale waa iskaga mithaal ya, maa naqasa mulkii, mulkigayda waxba kama nusqaamin uu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay xadiidka kusii jirto, haddii kulligiin ay meel istaagaan oo fasa'alu ay wax weydiistaan oo ku kasta mas'aladiisa la siiyo, haddina mulkiga ilahi waxba kama nusqaaminayaan ilaa wax badda haddii farta la geliya ay ka nusqaamiso oo mudo mulkiga ilahi waxba kama nusqaamin. Xadiidka xadiis qadsi. Aayaddan maxay leedahay? In takfuruu antum waman fi lardi jamiican faina Allaha laganiyun can alcaalamiin, faina Allaha laganiyun xamiid. Kulli haddaad kufrisaan, ilay daninka male aaba. Xadiidkan waa maqlaysaa, waa isku mid. Alam ya'tikum, miyuusan idin imaanin, naba'u ladiina, kuwa warkoodii, min qablikum, idinka horreeyey, qowma Nuuxin, Nuux qowmkiis warkooda soo idinma imaadin, iyo wacaadin, reer Caad warkoodii, iyo wa Hamuuda, reer Hamuud warkoodii, iyo waladiina, kuwa, min qablihim, ayuu ka horreeyey, laa yaclamuhum, ma ogo warkooda kuwa, ila Allahu, alla mooye. Jaa'atum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula timid. Farudduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahooda bay celiyeen, fii afwaahihim, afaalkooda dhexdooda bay ku celiyeen, oo waqaaluu, waxay dhaheen: innaa anaka kafarnaa, waan kufrinay, bimaa kii baan ku kufrinay, ursiltum, laydinla soo diray, bihi asaga, wa inanaa anakana la fii shakin, shaki dhexdii baan ku sugunnahay, bimaa shay xaggii baan shaki kaga sugunnahay, tadcuunana, aad noogu yeeraysaan, ilayhi, xaggiisa, shakigaasoo weliba muriibin, dareen gelinay, shaki dareen leh aan ka qabnay dheh. Aayaddan warkii Nabi Muuse inuu watana waa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo laga dhigi karaa, leeyihiin culummadu, inuu Nabi Maxamed sala Allahu alay slam ummadiisa la hadlayo baa laga dhigi karaa ayadan. Soo idinma imaadin baa la yidhi kuwa idinka horreeyey warkooda? Qowmu Nuux waa keedaan sheegayn, Caad waa ka soo sheekaynay, Thamuud waa soo marnay, kuwa warkooda iyo wixii ka dambeeyba, ummadihii kasii dambeey oo faraha badnaa, ambiyadii loo wada diray, warkooda ma ogo. Waxaa la yidhi kuwa ayaga ah rusushii baa u timid, xujooyin cadcad bay ula timid, farudduu aydiyahum fi afwaahihim, gacmahooda ay celiyeenoo afyaalkooda dhexdooda ku celiyeen, Laba ay mid noqon kartaa: in rususha markii ay la hadashay ay ciil iyo cari keliya gacanta la qaniineen, faruddu aydiyahum fi afwaahihim, gacmood inay qaniineen, iyo in ay rusushu ay dhaheen aamuso, uskutu camal waay, labadaas waa la dhihi kara. Ama rusushii bay la hadleen oo dhaheen aamuso, ama ayagaaba ciil la qaniinin, labadaas macno. Faruddu aydiyahum fii afwaahihim, labadaas macnoba way leedahay. Weliba waxay ugu dareen qofka kolkaad warkiisa rabin oo nin warkaada maba rabin, aamusa Allah mugta. Ayagoo gaalada gacmaha qaniinayaanna waa soo marnay, gacmaha qaniinayaan fii suurati Cimraan baan ku soo marnay. Nacam, waxay dhaheen waxaa laydinla soo diray waan ku kufrinay, mana doonayno, shaki ayaana kaga suganay waxaad noogu yeeraysaan, weliba shaki dareen baan ka qabnaa oo ilmaha iyo dumarkii waxaad naga duufsateene inaadna sii fidnaysaan baan ka baqaynaa bay dheheen. Dareen baan ka qabnaa, reerka waa la soo galay, warkaan ayna taagan yihiin. Qaalat waxay tiri rusuluhum rusushoodii, afillaahi ma Alla dhexdiisa ayaa shakun shaki ahaaday, faadiri allihii faadiri samaawaati samaawaat ka bilaabay iyo wal ardi dhulka, ma allihii cirka abuurkiisa bilaabay iyo dhulku maa shaki inkaga jiro? Yadcuukum wuu idin yeerayaa Alle, liyakfira inuu dhaafo darteed, lakum adinku idiin dhaafo, min dunuubikum dunuubtiina idiin dhaafo buu idinkugu yeerayaa, iyo wa yu'akhirakum inuu idin dibdhiga darteed, ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, taasoo musaman la magacaabay, taabuu Alle idinkugu yeerayaa. Qaaluu waxay dhaheen in antum maa antum adinka ma tihiin ilaa basharun dad mooye, mithlunaa annaka oo kale ah, turiiduuna waxaad doonaysaan an tasudduuna inaadna jeedisaan cama shay xaggii naga jeedisaan, kaana u ahaa shayga yacbudu mid caabudo aabaa'una aabayaalkayn, fa'tuuna noola kaaliya bisuldaanin xujo mubiinin cad bay dhaheen. Nimanka warkooda maqli. Rusushiya waxay ku dhaheen war adinka shaki shakida ku haayee ma Allaadba ka shakaysan tihiin cirarka iyo dhulka abuuray? Alla wuu idin yeeri oo si inkugu dambi dhaafo idinkugu yeerayaa, muddo inta laydinkaga gaarana wuu idin dibdhigayaa. Markaasa waxay dhaheen marka koowaad horta laba bushay keeneen. Bushii koowaad waxay dhaheen in antum ma antum ilaa basharun mithluna, bashar annaka oo koota baa tihiin horta, banu aadam baa tihiin, war adinka malaa'iga cirka soo dhaca, malaa'ika ma hidina bay dhaheen, bashar baa tihiin. Kow bashar baa tihiin. Weliba waxay dhaheen qolooyinka hore waxay ku hadli jireen dhulkaa inaad dhaxli rabtaan oo kaleeto ahaa, waxay dhaheen inaad na jeedisaan oo wixii abyaalka ay caabudi jireen naga jeedisaan baad rabtaan. Xujo cad keenay dhaheen, bashar xujo cad keena, bashar baa tihiin marka koowaad, marka labaadna xujo cad keena. Beejka dambe loogu jawaabi doonaa labada bushiba, ayadan ayadda ku xigta ayaa loogu bushi jawaabi doonaa. Nacam, afillaahi shakun taas laba macno ay ixtimaali karta ayadana. Ka koowaad waxaa waaye fii wujuud illah, afii wujuud illaahi shakun, ma Ilaahay jiritaankiisa ayuu ka shakaysan yihiin? Inaa Ilaahay inaad jira aad ka shakaysa waxaa ka fiican in adiga jirtid inaad ka shakaysa. Adaa lagu abuursamo jirtid, adiga makhluuq baata, khaaliqa ku abuursamo. Waa midkood. Fidrada ayaaba ku tusinaysa in Ilahay jiro. Fidrada maxay tahay? Ma jamaadaadkan iyo makhluuqaadkan waxaan oo dhan biduuni yani khaaliq may socon karaan? Maa yumkin. Caqliga horta waa inaad isugu naftigiisa uu kuu sheegay. Macnaha labaad waxaa waaye ilaahiyadii iyo wa tafarudihi biwujuubi alcibaada ma shaki kaga sugantihin? Uluhiyada Ilaahay iyo inuu cibaado waajibsaday miyaa shakin kaga jiraa baa la yidhi. Haddana Allihii khaaliqu ljamiic ahaa in la caabudo waa mutaysta. Ayaga marka ma cibaadada shaki ka galeen oy diidan yihiin, ama ilaahagan looga yaraa ay badidiin asaasay u socdaan? Labadan bushiba, labadan yani ishkaalba way noqon kartaa. Waxaa la yidhi Imaam Abu Xaniifa raxmatullahi tacaala caleyh ay kuwo ahlu kalaam hadda kor ay la doodeen. Markaas wuxuu ku yidhi intaan dooda furi aan rabaa mas'alo yar inaan inkala hadlo.
Safiina oo fii waadiga Dajlidaas marayso oo kaligeed socoto oo iska raran oo israri oo isfuri oo kaligeed socoto, haddina soo noqon, alaab soo dejini, doon kaligeed socoto, ka warrama uu yidhi. Ma jiri kartaa uu yidhi. Mumkin ma ay dhehen, maa yumkin. Hadday mumkin ahayn, hada alcaalam kullu culuwuhu wa sufluh, caalamkan dhammaantiis biduuni mudabbir ma soconayo. Ilaahay khaaliq uu leeyahay oo arrimihiisa hay. Adinka waa Ilaahay abuureed ka shakisantihiin. Warkaan buu weydiiyey, kabay gacanta ku qabsay. Hadda goor Cali Axmed bin Xambal kuwa Shiica ay la doodeen, markaasuu kabihiis soo qaato in soo gashto, waxay dhaheen kabaha dhigay dhaheen, wax kaa qaadana ma laha. Waxaan maqlay u jiri xilliga Nabiga sal slam ayay kabaha Shiicada xadi jireen. Markaasaa waxay dhaheen xilliga Nabiga sal slam Shiica maba jirinba. Ala waxaan xilliga Nabiga jirin hadda maxaad noogu daalinaysa? Waa xilliga Nabiga aan jirin diinba mee, maxaad noogu daalinaysaa? Meeshay ku burto ujeedaa xujadooda meeshay ku burto. Kuwaana hadda waa sida korto, macaalim dhan bay leeyihiin oo aragteen intaad la egyahay in makhluuqaad waxa ku dhex jiro ayada wax yani maamuul ay jirin mumkinba maaha. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa calayhi salaam liqowmihi, tolkiisa uu yidhi: udkuruu, war xasuusta, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay xasuusta, calaykum, korkiinna ahaatay, id waqti ayuu Alle idiin nimceeyey, anjaakum, uu idinka badbaadiyey, min aali Fircawn, Fircawn dadkiisa uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaalo ay idinku meyracayeen, idin dhadhansiinayeen, idinku celcelinayeen camal wey, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, wayudabixuun, way gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuun, way daysanayeen, nisaa'akum, dumarkiinna. Wa fii daalikum, kiina dhexdiisa, balaa'un, balaba inkugu sugan, taasoo min rabbikum, Rabbigiina xaggii ka ahaatay, taasoo cadiimun weyn. Wadkur xus id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum, Rabbigiin, lain shakartum, haddaad shukridaan, la asiidannakum, waa idiin ziyaadin, walain kafartum, haddaad kufridaan, ina cadaabii, cadaabkaydu, la shadiidun, mid adag weeye. Waqaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam: in takfuruu, haddaad kufridaan, antum adinka iyo waman cidda fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaatay, jamiican, xaal aad idishihiin, fa ina Allaha Alle lahaniyun, kan deeqsi wey, oo lahaniyun, kan ka deeqtoon wey wax kasta ee xamiidun la mahadiyo. Alam yaatikum, miyuusan idin imaanin, naba'u ladiina, kuwa warkoodii, min qablikum, idinka horreeyey, qowma Nuuxin, Nuux warkiisi miyuusan, qowma Nuuxin, Nuux qowmkiis warkooda miyuusan idin imaanin, iyo wa Caadin, qowma Caad warkoodii ma helin miya, iyo wa Hamuuda sida oo kale, iyo waladiina, kuwa, min qablihim, ayaga ka horreeyey, laa yaclamuhum, ma ogo, ama laa yaclamu, xaaluusan ogayn, ila Allah, Alla mooye. Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula timid. Farudduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahooda bay celiyeen, fii afwaahihim, afyaalkooda ay ku dhex celiyeen, ama way qaniineen ama afkay basteen, naga aamuso bay dheheen. Waqaaluu, waxay dhaheen, ina anugu kafarna, waan kufrinay, bimaa kii baan ku kufrinay, ursiltum, laydinla diri, bihi asagu, wa inana anaka la fii shakin, shaki dhexdii baan ku sugunnahay, mima shay xaggii baan ka shakisannahay, tadcuunana, aad noogu yeeraysaan, ilaahi xaggiisa, shakigaasoo muriibin, shaki kala dhalinayo ama dareen leh. Qaalat, waxay tihi, rusuluhum, rusushooda ay u tiri, afillaahi ma afi wujuudillaahi, afillaahi, ma Alla dhexdiis ayaa shakun, shaki ahaaday, faadir asamaawaati, cirarka abuuray, iyo walardi, dhulka, yadcuukum, wuu idiin yeeraya, liyakfira, inuu dhaafa darteed, lakum, adinka idiin dhaafa, min dunuubikum, dunuubtiinna ayuu idinkugu yeerayaa, iyo wa yu'akhirakum, inuu idin dibdhiga darteed buu idinkugu yeerayaa, ilaa ajalin, waqti laga gaaro, kaasoo musaman, la magacaabay. Qaaluu, waxay dhaheen ardaash, in antum maa antum, adinka ma tihiin, ilaa basharun, bilow aadan mooye, milunaa, annaka oo kale ah, turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaadna jeedisaan, camaa shay xaggii naga jeedisaan, kaana uu ahaa, yacbudu, mid ay caabudaan, aabaa'una, aabbayaalkayn, fa'tuuna, noola kaaliya, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad.